Waxaa shalay oo Isniin ah kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya taliyayaasha ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Somaliland. Labadan taliye ayaa ka wada hadlay iskaashiga dhinaca ciidamada, iyadoo cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo dhalatay kadib markii Itoobiya oo aan bad lahayn ay horaantii bishan la saxiixatay Somaliland heshiis hordhac ah oo ay ku dooneyso in ay badda cas usoo marto dekedda Berbera. War qoraal ah oo shalay oo Isniin ah kasoo baxay ciidamada Itoobiya oo ay ku daabaceen bartooda Facebook ayaa lagu sheegay in taliyaha guud ee ciidamada dhulka Itoobiya iyo taliyaha guud ee ciidamada Somaliland ay ka wada hadleen siyaabaha suurtagalka ah ee looga wada shaqeyn karo iskaashiga militari ee Itoobiya iyo Somaliland. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ay cirka kusii shareereyso kadib heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo siinaysa Itoobiya fursad ay ku hesho saldhig ciidan oo joogto ah iyo adeeg badeed ganacsi oo gacanka Cadan ah. Soomaaliya ayaa horey ugu gacan seertay heshiiska badda cas ee Itoobiya ay la gashay Somaliland, waxayna ku tilmaamtay mid aan sharci ahayn oo khatar ku ah deris wanaagga iyo qarannimada, waxayna sidoo kale u yeeratay safiirkeedii u fadhiyay Itoobiya kadib markii lagu dhawaaqay heshiiskan. Dowladda Itoobiya ayaa difaacday go'aanka ay ku saxiixday heshiiskan iyada oo aan ogolaansho laga haysan Muqdisho, iyadoo ay sheegtay in heshiiskan ay la gashay Somaliland aan wax saameyn ah ku yeelan doonin xisbi iyo dal toona. Kadib 1991-kii xornimadii Eritrea ay ka qaadatay Itoobiya, Itoobiya ayaa si toos ah u weyday marinka badda cas iyo dekedaha muhiimka u ah, taasoo keentay ku dhawaad 30 sano oo go'doon ah.